Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno suxufiyiin dhowaan ka yimid magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saxafiyiintaasi oo ka howlgelayay shabakada Hadhwanaag Media. Waxaa ka mid ah suxufiyiintaasi maanta nala joogo oo wareysigan gaarka ah aanu ka qaadi doonno, haddii Rabbiga awoodda leh oo raalli ka noqdo, Cabdirasaaq Good Nuur oo ah agaasimaha Hadhwanaag Media iyo sidoo kale tifaftiraha shabakadaasi Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Asbaro iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo isna ah howlwadeenada Hadhwanaag Media. Soo dhawaada ayaan leeyahay marka hore.
Aad baad mahadsantay.
Aad baad umahadsantahay.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa agaasimaha guud ee Hadhwanaag Media. Soo dhawow. Bal marka hore waxaad sharaxaad iyo faahfaahin ka siisaa dadka ku daawanaya, maxaa Hargeysa idinku kalifay inaad kasoo baxdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magaalada Hargeysa, siday dadweynuhu wada ogyihiin, waanagii kasoo baxnay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaan ku sugnayn magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaan jecelahay bal dadweynaha inaan faahfaahin ka yar siiyo waxyaabaha kalifay inaanu kasoo baxno wadankii Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan sixitaan ka sameeyo dhalan rog baahsan oo uu guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, uu ku sameeyey sababaha ugu waaweyn ee nagu kalifay inaanu kasoo baxnay magaalada Hargeysa, oo isagu si kale u dhigay. Horta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waa magaaladii aanu anagu ku dhalanay, waa magaaladii aanu ku kornay, waa magaaladii aanu wax ku baranay, waa magaalada faamligeyga iyo waxaan ku dhintay dadkaygu dhimay ay joogaan. Magaalada Hargeysa dhayal inaanu uga baxnaa marnaba horta niyaddeydii may soo gelin. Imikadana dhayal ugamana bixin, laakiin waxbaa jira nagu qasbay inaanu kasoo baxnay magaaladii Hargeysa. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, wuxuu sheegay in magaalada Hargeysa ay tahay nabadgelyo oo aanay jirin wax amni darro ah oo aan uga soo baxnay. Sidoo kale wuxuu sheegay in saxafiyiinteedan amni darro aan uga soo baxnay. Horta waxaan leeyahay magaalada Hargeysa horta wax amni darro ugamaanaa soo bixin. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha Solja, wuxuu ka warqabay oo uu xogtooda hayey oo uu ilaa maalintii ugu horreysay ilaa maalintii ugu dambeysay uu si fiican ula socday dhacdooyin fara badan oo u badan cagajugleyn, cadaadis, tacadi fara badan, xadhig, intaba aanu kala kulmaynay haddaanu nahay suxufiyiinta Somaliland xukuumadda talada haysa. Amniguna Somaliland dee waa amni, laakiin suxufiyiintu jawi ay ku howlgalaan oo ay runta ku sheegaan oo ay warbixinaha xaqiiqaha kusoo bandhigaan horta Somaliland maanta kama jiro. Xuuto waxaan u sheegayaa sababaha ugu waaweyn inuu Somaliland uga soo baxnay inay kow ka tahay inaanay jirin haba yaraatee jawi ay kaga howlgaleen warbaahinta madaxa bannaan ee had iyo jeer runta ku adimaysa ee Hadhwanaag ay ugu horeyso. Iyadoo taa la diidanyeyna in dowladdu ay nagu haysay cadaadis, in dowladdu ay nagu haysay cagajugleyn, in dowladdu ay nagu haysay xadhig, in dowladdu ay nagu haysay dacwad uu guddoomiyaha baanka dhexe Somaliland uu keligii tunka ku sitay oo uu doonayay in annagana lagu xukumo xadhig dheer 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 oo runtii in aargoosasho u eg oo u eg runtii inuu ka gubanayo wixii xaqiiqadaha ee aanu ka baahinay, oo uu ka gubanayo ma garanaysaaye dee xaqiiqooyinka ay Hadhwanaag had iyo jeer markasta baahinayso. Midna way u suuro gashayo horta annaga in nala xidhaa way u suuro gashay dowladda Somaliland. Waxaa kaloo u suuro gashay in shabakaddii Hadhwanaag ay la kulanto xayiraad khayru sharciya oo maxkamadda Somaliland ay dhinac keliya intay dhegeysatay ay go-aan iska soo saartay, iyadoo aan anagana la ogeysiin, iyadoon anaga waxbana la weydiinin. Ilaa maantadaana Hadhwanaag Somaliland waxay kaga xayirantay cadaalad darro.
Mas-uuliyiinta Somaliland arrintan ma u bandhigteen oo ma kala hadasheen? Haddii aad la hadasheenna, falcelinta kasoo laabatay maxay noqotay?
Horta mas-uuliyiinta Somaliland labay haayeen. Cid waa ciddiina haysatay, cidna waa cidday dowladda ka tirsan oon arrinka waxba ka ogeyn. Horta ciddiina haysatay dacwad bay naga gudbisay, annaguna sifii sharciga ahaa waanu marnay, xarunta dambe baadhista waanu looga yeedhay, waanu isdifaacnay, garteeda waxay ahaydna waanu sheegnay. Nalagama hadhin, laakiin xadhig baa noogu xigay oo waa nala xidhay saddexda iyadanba. Haddana nalagama hadhine, waxna lagu soo daayey damiin Xuuto Ayaa ka mid ahaa dadka damaanadeeda ka shaqaynayay. Wuu ogaa in xadhiggaygu sharci darri yahay oo aanay ciidankiina xidhan haba yaraatee wax waaranay sidin. Wuu ogaa in qaabka naloo soo qabtay inuu ahaa sharci darro. Wuu ogaa markiina la qabanayay wixii dhib nagu dhacay, hadday tahay tacadi, hadday tahay jirdil, hadday tahay caburin, hadday tahay askar gacanta noo qaaday. Intaa markiina lagu hubsaday kadibna haddana xabsigana la dhigay. Markaa horta xukuumadda Somaliland dadkiina dacweynaya, guddoomiyaha bangiga ugu horreeyey, markii aanu damiin lagu soo daayey nagama hadhin, dacwaddii uu sii waday isagoo sharciga ku qaadanaya gacantiisa. CID du tegey, dacwaddii buu ka soo qaatay, xeerlaalintuu la yimi. Xeerlaalintii isagoo gacantiisa ku wada markuu u keenayna wuxuu ku yidhi halay process gareeyay dacwaddan. Intaa iskaba dhaafe, wuxuu ku soo darsaday inuu dhahday dacwadda laftirkeedii waxaa dhibanaha koowaad ka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo inaan haba yaraatee horta garanaynin dee annagu wax haba yaraataanu iskugu nimaadnin, laakiin ninkan Baqdaadi la idhaha guddoomiyaha banka haysta uu shaarkii madaxweynaha ku shaqaysanayo. Wuxuu yihi dacwadiiba waxaa eedeysanaha dhibanaha koowaad ka ah madaxweynaha Somaliland, dhibanaha labaadna anaa ka ah. Taa horta markaanu aragnay waxaa noo xigaysa oo keliya in maxkamadda nalooga yeedho, xukunna lagu rido. Maxkamadaha Somaliland gar iyo gardarraba nama dhegeysanayaan. Waxa weeyaan haddaanu si kasta isu difaacno marna nala odhan maayo inta halkaa lasoo istaago la idhaa garti baa la naqay, Hadhwanaag baa garti heshay, xayiraadiina website-kooda waa laga qaaday, namadiina xorriyad taamaa la siiyey damiinka ku joogay. Horta marnaba taasi Somaliland maxkamadeeda kama dhacayso. Waa waxyaalaha ugu waaweyn aynu Somaliland uga soo baxnay, cadaalad darrada taala. Waxaana tusaale u filan weriyaal horaa maxkamad la keenay, waa la xidhay, xukumaa lagu riday, cidba hadalba kamay soo qadan. Qareenadii baa na dhegeysta, doodayada sharciyaha loo eego lama dhegeysan. Faraha waxaan ku uri waxba yaraatee lama siinin jaanisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ugu dambeeyey. Horta ninka la idhahdo Xuuto waxaan u sheegayaa wixii aan anigu ka soo cararnay horta waxaasay haayeen Somalilandna maragbaad ka tahay inay ka jireen. Adigaa markhaati ka oo maanta haddii hor Ilaahay aad u hadlayso adaa markhaati ku furaya. Laakiin waxaa nasiib daraa waxaasoo dhan Xuuto wuu iska indhatiray. Waxaana moodaysay inuu hadlayo inuu yahay sidii wasiirkii arrimaha gudaha oo kale oo uu leeyahay Somaliland waa amni oo meel looga baxa. Somaliland inay amni tahay waa la ogyahay. Wasiirka arrimaha gudaha adigu ma tihid baa leeyahay Xuutay, oo wasiirka arrimaha gudaha dee mas-uuliyaddiisa tahay inuu amniga gudaha sugo. Amniga gudaha Somalilandna waa la ogyahay siduu yahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah jawiga la doonayo in saxaafadda Somaliland ay ku shaqayso ee aan Somaliland ka jirin inuu guud ahaanba Xuuta iska indhatiray. Xuuta wuxuu iska indhatiray tacadiga lagu hayo saxaafadda, wuxuu iska indhatiray in xadhigga xaqdarrada ee haddii jeer ku dhacaya, wuxuu iska indhatiray cadaalad darrada taala, wuxuu iska indhatiray wixii annaga naga soo saaray gudaha Somaliland oo ahaa caagajuglayntii, cadaalad darradii iyo tacadigeenu kala kulmaynin mas-uuliyiinta xukuumadda, ninka Baqdaadi la idhaa ugu horreeyo. Intaabuu iska indhatiray.
Waayahay, waa kusoo noqonayaa agaasimaha. Markan waxaan siinayaa tifaftiraha guud ee Hadhwanaag Media, Cabdiqani Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaano Asbra. Bal soo dhawow. In badan agaasimaha wuxuu ku celceliyey in xaalad amni darre ay jirto uu sheegay Xuuto, waa ninka guddoomiyaha Solja. Bal adiga arrintaasi Somaliland ma ka jirta oo ma kuu muuqanaysaa in xaalad amni darro saxafiyiinta ay uga soo carari karaan halkaa?
Horta waad mahadsantahay Kafiyow. Arrinta aanu anagu ka hadalnay, maaragtay, amni darrada, dee anigu Somaliland amni darraa ka jirta maanaa odhan, laakiin waxaanu nidhi cadaalad iyo xorriyatul qowl baan Somaliland ka jirin, waana sababtaan uga soo cararnay. Boos qofka ninka suxufiga haddii jawiga ku howlgalo oo uu dadka xogta ugu gudbiyo waayo oo uu caburis iyo xadhig iyo tacaddi la kulmo, dee waxay ka dhigan tahay inaanu meesha environmentka qofka ku shaqayn karin. Marka anagu maanaan odhan horta amni darraa meeshaa ka jirta, laakiin waxaanu nidhi cadaaladii iyo sinaantii iyo xorriyatul qowlkii ninka suxufiga u baahnaa ee ku shaqayn lahaa baan Hargeysa ka jirin. Ninka guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ah Xuuto la yidhaahdo, Xuutana wuu ogyahay taa, isagaa ka maraga, isagaa maaragtay nooga xogogaalsan inaan haba yaraatee jawi xorriyatul qowl iyo jawi cadaaladeed oo Somaliland ninka suxufiga uu ku shaqeeyaa inaanay ka jirin. Laakiin Xuuta wuu iska indhatirayaa, wuxuu isaga indhatirayaa si bareera, wuxuu isaga indhatirayaa dane uu leeyey, wuxuu isaga indhatirayaa xukuumadda oo uu ku milmay, wuxuu isaga indhatirayaa mawaaqiftii iyo istijaahii loo sameeyey ururka suxufiyiintu oo uu leexiyey oo uu xukuumadda u gacan geliyey. Marka Xuuto isagaan rabin inuu runta sheego, laakiin way jiraan tacaddi naloo geystay oo xadhig baa ka mid a Oo institutionkii aanu ka shaqaynaya Hadhwanaag baa la xayiray oo maaragtay maxkamad baa nala saaray. Xuuto maxkamadda gudaheeda annagoo katiinadaysan buu naga duubayu lahaa raaligelin bixiya. Sababu imika uu yidhaahdo way iska yaaceen oo way iska, haddaan anigu iska cararay, Cabdimaalig miyuu iska cararay? Haddaan anigu iska cararay, Siciid Cagjar ninkii ka shaqaynayay Horyaal TV miyuu iska cararay? Teera miyuu iska cararay? Dadku miyuu iska wada carareen? Dee maaha, dadku iskama wada carareen, laakiin sababaa jirta. Dadku cadaalad bay waayeen, xorriyatul qowl ay ku shaqeeyaan bay waayeen, si furan oo cadaalada inay xogtii bulshadu la wadaagaan bay waayeen. Sababtaasaa dadka dhalisay in qofba isagoo duruuf gaara qaba inuu Hargeysa ka baxo oo uu ama Muqdisho tago ama meesha kale uu danihiisa u arko inuu ku noolaan karayo, shaqadiisa uu ku qabsan karayo uu tago.
Waaya, Somaliland dowlad baa ka jirta, nidaam iyo kala dambeyn bay leedahay marka loo eego dalalka kale. Bal waxaad iiga warantaa, ma jira miyaa sharci kala xadeynaya saxafiyiinta iyo sidoo kale dowladda markaa meeshaa ka jirta?
Horta xeerkii saxaafadda Somaliland waa qabyo, weli ma dhammaystirna, laakiin waa lagu guda jiraa. Dee waddankana sharci wuu ka jiraa, laakiin saxaafaddu had iyo jeer markay howlgelayso waxay saxaafaddu u hadashaa dadka danyarta, dadkaan codka lahayn.
Si wanaagsan.
Ninka mas'uulka ee xukuumadda ku jira ama hay'adaha kale ee dowladda ka mida had iyo jeer ma ogola in tooshka lagu ifiyo, in danihiisa ummadda loo sheego, in xatooyada iyo mas'uuliyad darrada uu sameynayo dadka lala wadaago. Had iyo jeer madaxda qaranku way ka gubataa oo ma jecla. Waana sababta keenaysaa in mar walba sharcigii jiray iyo wixii qofka mas'uulka idiin dhexeeyey intuu ka soo tallaabsado uu si qarjajaca kuu qabsado oo uu awood kuu sheegto.
Somaliland inta badan saxafiyiintu waxay tilmaamaan in dhibaato ay ku qabaan xilliyada wararka ay daabacaan ama wararka ay qoraan ama ay akhriyaan oo telefishinadii ay ka baahiyaan. Idinka Hadhwanaag Media ahaan si gaara maxaad isleedihiin waa laydinkugu ataagay? Maxaase keenay in xilligan goobtii aad ku shaqaynayseen aad ka soo baxdaan?
Wallaahi Hadhwanaag horta waxa weeye saxaafad badan way ka jirtaa Hargeysa, laakiin saxaafaddu isku duruuf maaha. Saxaafad dowladdaa iska leh, saxaafad kale oo iyaduna danaheeda iyo arrimaheeda ilaashataa way jirtaa. Isku de ujeedooyin saxaafaddu maaha, laakiin Hadhwanaag waa institution madax bannaan. Waxa weeye bulshada waxay la wadaagtaa wixii waddanka gudihiisa ka jira ee xaqiiqooyina, ee dhacdooyina, ee maalin kasta dhaca, ee mar kasta dhaca. Waana sababta keenaysaa in dad badan oo xukuumadda ka tirsan oo mas'uuliyiini ay ka gubtaan waxyaabaha Hadhwanaag ay bulshada u gudbinayso ee ay la wadaagayso. Taasina hadda waxa weeye waa waxyaabaha saxaafadda loo aasaasay oo xorriyatul qowlka wool, distoorka wool ayaa u ogol. Maaha maaragtay in sida dadka qaar ay jecel yihiin inay noqoto Hadhwanaag meel xukuumadda way gacanta ku hayso oo guulwadaysa oo maaragtay aan xaqiiqooyinka jira soo bandhigin. Marka Hadhwanaag sababta dad badan u dhibsadeen oo xukuumaddii waxa weeye xaqiiqooyinka jira ee Hadhwanaag soo bandhigto ayay mas'uuliyiinta qaar ka gubteen. Waana sababtaas sababta keentay inaanu magaaladii isaga nimaadno, oo uu u dambeeyey guddoomiyaha baanka oo intuu maxkamad nala galay institutionkii xayiray, annagiina xidhay, welibana iminka damacsanaa inuu xadhig dheeraada uu nagu noo sii adeegsado.
Waayahay, waxaan siin doonaa Cabdiraxmaan ayaan siin doonaa, balse su'aasha kale xigta aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, dabcan tiftiraa ka ahayd ama ka tahay Hadhwanaag Media, wax walbo dhiilo keenaya ama warbixin walbo dhibaato idinku keeni karta waad fahansan tahay, maadaama saxaafadii aad ku guda jirto howshaadina ay tahay. Bal marka Somaliland haddii aysan ogoleen dhibaatooyinka ama warbixinada aad tabinaysaan ee xaqiiqada ah, si kaloo maldahan miyaad u mari weyseen?
Wallaahi guud ahaan saxafiyiintu dhibaata iska qabaan oo had iyo jeer maamulada Soomaalida oo dhan ma jecla.
Ma jecla.
In wax laga qoro ama wax laga sheego maamulka iyo xafiiska iyo mas'uuliyadda ummadeedu hayo. Laakiin dee hadba sidaad ka badin weydo ayaa la yeelaa. Soomaalida waxay tahay hadba sidaad u jabtaa loo dhutiyaa. Way jirtay dee marxalado intaasoo sano waxaan ku soo shaqaynaynay, dee macaamil bay ahayd, isilaalin bay ahayd, haddana xaqiiqada iyo waxa jira dee kamaanaan tegayn. Laakiin waxaad moodaa qolo iminka yarka kan oo maaragtay xukuumaddan ay maaragtay waxaad moodaa inay aad u dhibsanayso. Qofka caadiga suuqa jooga aragtiisa cabira ayaa lagu weydiinayaa oo la dhibsanaya.
Hadda waa qof suuqu iska joogo, aragtiisa cabiro, laga yaaba inuu maanta xafiis hebel booqday, dhacdooyin ku soo arkay, dabeedna bulshada la wadaagay, ayaa fiidka lagu weydiinaya haddii la doono. Marka way jirtay in de macaamil uu jiray oo xukuumadihii horeba sidaa loola soo shaqaynayay, laakiin markan malaa waxaan u malaynayaa qoladana aada u soo taagtaagay.
Waayahay, waan kuusoo laaban doonaa. Markan waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo isna ka mid ah howlwadeenada Hadhwanaag Media. Soo dhawow. Marka xigtana su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay noqonaysaa xaaladda Somaliland aad kala kulanteen nooca ay ahayd.
Waad mahadsan saaxiib. Horta anaa hadhay looma hadlo, hadalkii muslimiintii iga horreysay aa dhameeyey. Somaliland waa dalkayga ku dhalanay, dadkaygu degan yihiin, waa dal aanu jecelnahay, nabadnimo ka jirta. Laakiin haddaan adkeeyo jawaabtii ay Xuuto ka bixiyeen mas-uuliyiinta hore, Xuuto horta maaha urur dowliya ee waa urur saxaafadeed. Waxaan ka filanayay inuu ku hadlo afka saxaafadda dalkoogi laga caydhiyey, laakiin kamaan filanay inuu afka xukuumadda ku hadlo oo xukuumaddiina soo caydhisay, shakhsiyaadka xukuumadda ka tirsanina soo caydhiyey oo garab siiyo. Xuuto halkana su-aal baan ka weydiinayaayo, Xuuto annagoo katiinadaysan markii raaligelintana laga duubayay eena lagu lahaa guddoomiyaha baanka wax wara kama qori kartaan oo dambe, intii horena ka raaligeliya, Xuuta ma sharci buu arkiyey mise sharci darri buu arkiyey? Nasiixumo weyn oo ku dhacday, nasiixumooyinka ku dhacay Somaliland mid ka mid ah inbuu Xuutana ka mid yahay, oo isagoo ururkii saxaafadda inuu afka xukuumadda ku hadlo waa masiibo weyn. Haddaan su-aashaadan usoo noqdo, Somaliland saan ku sheego waa dal nabada, laakiin waxaan ka jirin xurito qowlkii lagu hadlayay. Annagu qoryamaan sina, qalin baan sin, qalin baan wax ku qorin. Waxaan lagu haystaana maxaad wax u qorteen? Ina laguma haysto ma qoryaad seetiin qoryaan lagu qabtay na laguma haysto. Qalinkii ku hadalkiisii iyo soo bandhigiddii xaqiiqda jirta aan bulshada usoo bandhigaynay unbana lagu haystaa geeli adhitoona xukuumadda kamaananu dhicin.
Waayahay, waa kusoo laaban doonaa. Waxaan siinayaa markan oon dib ugu laabanayaa agaasimaha. Waa soo baxdeen, Muqdisho aad imaateen, bal waxaad iiga sheekaysaa sidee idinkugu suurta gashay inaad soo baxdaan, maadaama dowladdii aad ka soo tagteen dembiilayaal ay idinka aaminsanaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaafi, runtii horta marka lagugu raad joogo ayuunbaaba horta ugu daranta. Waxaa jirta dowladdu markii hore waqtigaa la xidhay si yaroo fudud bay noo heshay, laakiin iminka xadiis rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey baa ahaa qofka islaamka laba jeer dhagax kuma wada turunturoodo. Dowladdu markii hore qaabka noo qabatay iyo sifahay noogu daba jirtayba si fudud oo qurux badan baa noo ogey, casharo badan oonu ka baran. Horta casharadan taa hore ka barnayba markii dambe uu saamixi waayey, laakiinse waxaa jirto xusid mudan markii aanu ka war helnay in maxkamadda Hargeysa la keenay dacwaddii, waanu isku nimi, shir baanu galnay, waxaanu isweydiinay Somaliland cadaalad ma ka helaysaan ama dee dacwadaha noocani cid hore cadaalad ka heshay ma jirtaa lagu qaaday? Jawaabteeda waxay noqotay maya, waayo dacwado hore aan usoo tagnayn waqti yar ka hor dhammaaday. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa 3 sannadood iyo 6 bilood lagu xukumay, wargeysa Foore leedhahaa howlwadeennadiisiina la xukumay, isagiina xayiraad la saaray. Saxafiyiin hore ayaa jirtay iyagana la xukumay. Marka maadaama aanu taa garanay, waxaanu isla ogaanay inta dowladdu iyadu dacwadda ay wado ee xeerla-aanta ay ku jirto, maxkamadda ay usoo gudbinayso, inaan anaguna already tabaabushaysano oo ay ku war hesho uun xaggii nalaga odhan lahaa maxkamadda laydinka doonaya isdifaaca, inaanu ma garanaysaa dee ka bixitaanka dalka uun. Saa daraaddeed saddexdeedina waanu kala horreynay, midkaaba mar buu baxay, anigaa ugu dambeeyey, maadaama dee qofka aada loo taargetgaranaya isha ku hayanaan, anigaa waxaan door biday inaan horta qofka ugu dambeeya noqdo, si iyadoo aniga la eeganayo namada kale horta baxaan. Anigu waqtigan Hargeysa ka soo baxayay, xaafadeyda waxaan ka soo baxay 4tii habeenimo, waa xilli dadka oo dhan inta soo jeeta ay yar tahay. 4tii habeenimaan xamaanteydii ka urursaday oon gaari ka soo raacay gurigeygii. Hargeysa waxaa ii suuro gashay inaan ka soo baxo ilaa 5tii iyo waxoogaa.
Xaalad noocee dareemaysa markaa soo bixaysa?
Runtii horta waxyaala ugu darnaa waxaa ka mid ah horta dowladdu kamay warqabin inaanu baxayno. Haddana waxaa la yidhi dowladdu oo dhan quraan leeda, waxaa laga yaabaa inay meelo badan wax ka eegto. Ilaa aanu ka soo gaadhaynay Hargeysa, markaan ka soo baxay ilaa aan ka soo gaadhayay meesha la idhaha Tukaraq, horta waxaan dareemayay cabsi, cabsi badan baan dareemayay. Waayo cabsida sababtaan u dareemayay waxay haddii waqtiga bartaa lagugu qabto waxaad wajahaysaa xadhig iyo xabsi ay adag tahay saad noloshaada uga soo baxda.
Xabsi daa'in.
Waana sababtaan uga cararinay Somaliland. Haddii inta lagu qabto xadka Somaliland aad ku jirto, runtii waxaad dee dareemaysaa wixii kaa horreeyey. Ilaa aan soo dhaafay xadka Tukaraq, halka isku hor fadhiyeen ciidanka Somaliland iyo ciidanka Puntland, markaan soo dhaafay ayaan dareemay Somaliland inay safe ka ahay, oo haba yaratee dowladda Somaliland aanay wax tallaabo oo dambe oona iga qaadi karta aanay jirin. Marka horta waxaan kaga soo baxay Hargeysa jawi aad u cabsi badan, in jawi aad u taxadar badan, jawi aad u kakan runtii, oon aniga laftirkaygu aad isu ilaalinayay dhaqdhaqaaqayga.
Maxay kaaga dhigan tahay in meeshii aad ku dhalatay jawi cabsi aad uga soo baxdeed, haddana adigoo xaalad adag dareemayo halka aad kasoo tagto? Bal maxay kaaga dhigneed?
Runtii mid keliya un weeyaan muhiimaddu. Aniga horta waxay iiga dhignayd dhiile aad u xun bay ii ahayd inaan Somaliland gudaheeda, gaar ahaan magaalada Hargeysa oon ku dhashay, dugsi hoose dhexe ku bartay, dugsi sare kaga baxay, isla Jaamacadda Hargeysa laftirkeeda aan, ma garanaysaa, digrigii koowaad ka qaatay, master Jaamacadda Hargeysa aan ka waday laftirkeeda uu u xidhnaayo oon doonayey semesteraan dhammeeyey, semesterana ii harsanaayeen. Magaaladii noocaa ay ahayd inaan cabsi horta noocaasa kaga soo baxaa waxa ii ahayd wax aan u qaadan waayey. Laakiin mid baan ku ilaabayo, ninka ragga wax walba way soo maraan. Waxaan isku qanciyey kuwa maanta sababay inaan cabsi kaga baxo Hargeysa in iyaga laftirkooduna aan sugayo waqtiga noo kala markhaati furi doona. Waxaana jiri doonta waqti magaalada Hargeysa aanan cabsi kaga bixi doonin.
Waaya, ugu dambeyntii agaasime, waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinayaa. Laba su-aalood aan isku kaa daba dhigi doonaa oo su-aalahayga ugu dambeyn doono. Waxaad iiga warantaa bal haddii aad joogi laheedeen Somaliland ama magaaladii Hargeysa oo maxkamadda laidinkaga yeeri lahaa, xukun noocee wajihi lahaydeen? Sidoo kale Somaliland xukuumaddan Muuse Biixi ka horreysay iyo xukuumadda hadda jirtay Muuse Biixi uu hogaaminayo, farqi ceenkee ah ayaa u dhexeeya marka la eego tacaamulka ay la galaan dhinaca saxaafadda?
Waad mahadsantahay Kafi. Aan soo koobo. Somaliland haddii maanta aanu joogi lahayn, hal mid un baynu horta wajihi lahayn. Horta xabsi waynu wajihi lahayn, tacadi fara badanna waynu wajihi lahayn, Hadhwanaag xayiraadeeda oo time dheeraada la saaro. Iminka badda aanu ka rajaynayna iyagoo, ma garanaysa, haddii dacwadda qaadanaya anagoo ka maqan inay sameeyaan, taana waan rajaynaynay. Somaliland gudaheeda haddii aan ku jiri lahaa, waxa weeyaan maxkamadda waana la keeni lahaa, waana la dhegeysan lahaa, looyaradeeda iyo qolooyinka xeerlaalinta naga soo horjeeda. Dooddu way noqon lahayd in la isceshado, waayo anagu sharci baanu ku doodin, waxaananu mar kasta jeclayn in sharcigu sarreeyo. Laakiin natiijadu waxay ku dambeyn lahayd oo keliya in annagana laga gar helo, waayo ma marnaba kama nafilin maxkamadda Somaliland inta bartaa lasoo istaagan la idhaahdo garti waa la qaaday, qolada Hadhwanaag baa heshay garti. Laakiin waxaanu ahaan lahayn mar kasta inaan anagu nahay kuwa xukuman, anagu nahay kuwa la xayirayo, anagu aanu nahay kuwa tacadiga wajahaya, anagu aanu nahay kuwa cagajgulinta iyo dhibaatada iyo xadhiggaba wajahaya. Marka horta waxyaalaha ugu waaweyn ee aanu wajihi lahayn waxaa ka mid ah waa cadaalad darro. Cadaaladdu dhinac bay ka rarantay Somaliland. Maxkamad inta lagu gar noqo lagu odhanayo gar baad heshay adoo shacaba, waa habeenkii xalay hayay tegey. Horta cadaalad darrada way dhici lahayd, iminkana way ridanayaan anagoo ka maqan. Xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa iyo xukuumaddii hore marka la isbarbar dhigana, horta way isdhaleen. Xukuumaddii hore ayuunbaa horta tan dhashay, laakiin labada hogaamiyaa kala duwan. Labada hogaamiyena faraqa keliya u dhexeeya waxa weeyaan hogaaminta ay leeyihin. Axmed Silaanyo Somaliland intaanu madaxweynaha ka noqon ka hor meelo badan buu soo hogaamiyey. Dowladdii hore Soomaaliya wasiir ka soo noqday, ururkii SNM buu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa. Meelo fara badan uu hormuud ka ahaaba taariikhdiisa ku arkaysaa. Taas waxay muujinaysaa inuu ahaa nin isku dad isku wad leh, sharciyadda ku adag, runtii dowladdiisu ay micnaheedu u yahay inay tahay dowlad ka timid dadweynaha, islamarkaana dadweynaha u shaqeynaysa. Laakiin hogaamiyaha Somaliland maanta jooga, Muuse Biixi Cabdi, runtii anigoon dee aad ugu dheeraanaynin, horta hogaamin ma leh. Waxaan u malaynayaa waxaa keliyan kaga soo aan ma garanaysaa kusoo koobaya waxa weyn hogaamiyaha Somaliland ee waqtigan haya inuu dad isku wado, inuu cadaalad ilaaliyo, inuu sinaan ilaaliyo, inuu dadka quluubtooda hanto. Waxaa kale, ma garanaysaa, weyn oo hankiisu uu aad u ogyahay oo uu ka jecel yahay inuu baroor Hargeysa ku yaalla helo iyo inuu beer duleedka Hargeysa ku tala qiimaysto.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan joognaa, labadiina waa isku kiin daba dhigayaa su-aalaha ay idin weydiinayo.
Saxafiyiintu in badan ay cabasho ka muujinayaan Somaliland iyo xukuumadda halkaa ka jirta. Maxaad ku baaqi lahaydeen ugu dambeyntii?
Runtii waxaan ku baaqaynaa saxaafaddu inay hesho jawi wanaagsan ay ku shaqayso oo cadaalad ah, inay saxaafadduna ay si wanaagsan iyaga laftigooda wixii ay soo gudbinayaan u soo gudbiyaan, xukuumadduna intay xadhigga iyo qarjajacda iyo xoogga intay ka dayso inay maaragtay si wanaagsan ula dhaqanto oo nidaam wanaagsan oo cadaaladeed saxafiga xitaa gaf sameeya dee loo maro, oo aan xooggan iyo maaragtay 5 sanaan ku xidhayaa iyo waan ku banadayaadan, xukuumadduna inay ka dayso. Runtii saas ayaan ugu baaqaynaa xukuumadda.
Waayahay, aada umahadsan tahay Asbro tiftraha. Waxaan ugu dambeyntii siinayaa markan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Haya Cabdiraxmaan, maxaa ku dar leh?
Kaafi baaq waa miduuno, waa inuu sharcigu shaqeeyo. Sharciga oo shaqeeya shacabka, saxaafadda iyo madaxdaba u dan. Laakiin haddii shaarku shaqeeyo, deyntii kolba itaalka haysa amba midida dabadeeda haysa unbaa wax cunaysa, shacabkana waa lagu istaagaya. Marka xukuumadda waxaan soo jeedin lahaa sharcigu ha shaqeeyo. Sharcigu hadduu shaqeeyo, macnaheedu cadaalad baa la helaya.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Kuwaasi waxay ahaayeen Cabdirasaaq Good Nuur oo ah agaasimaha guud ee Hadhwanaag Media iyo sidoo kale tifaftiraha Hadhwanaag Media Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Asbro iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo isna ka mid ah howlwadeenada. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay oo ay uga hadlayeen xaaladii ku kaliftay in Somaliland ay kasoo baxaan.